Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay iska horimaad xalay deegaanka Darar Weyne ee koonfurta degmada Ceelafweyn ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare. Waxaanu badhasaabku sheegay in ciidamada jabhadda ah ee Korneyl Caare ay soo weerareen ciidamada qaranka Somaliland ee aagga Darar Weyne, islamarkaana ay duulaan ku ahaayeen sidii ay u jebin lahaayeen nabadgelyada ka hirgashay beelaha degmada Ceelafweyn. Waxaanu caddeeyey in ciidamada Somaliland ay iska caabiyeen, iyagoo ciidamada jabhadduna ay dib ugu noqdeen goobihii ay kasoo kicitimeen. Waxaanu intaasi ku daray in weerarkaasi aanu ka dhalan wax khasaare ahi, sababtuna ay tahay, buu yidhi, inay u tudhayeen ciidamada jabhadda ah.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa una may jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna way suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dawladdu hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dawladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadka yagii. Waxaanu tudhaalahaasaanu ku jiraa, intii aanu nabad ku heli karra waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay damalaxag rabiya kasii dhaansadeen male, waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Intaasun baan doonayay dadka suxun sheekh sixir ka darane in wax kale loogu macneeyo oo dawlad lagu soo duulay iyo khasaare badanoo la geystay iyo kolley dadku warka wuu iska badinayaa inaanu ka qancino. Arrintu halkaasay maraysaa, xaaladdu waa nabadgelyo. Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyanu qaadanay, yaan laynagala lijinin nabadgelyana, yaan wax la yeelaynin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulayda, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya oon ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu nin wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo, nin waliba macaankii nabadgelyada waa dadku dareensan yahayo, wax dhibaatay kama jiraan.
Waa Yonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.